Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Svensson oo ay ka wada hadleen wada shaqeynta Bangiga Adduunka iyo hay-adaha dowladda federaalka. Master Christina waxay xog ka siisay ra-iisul wasaaraha howlaha kala duwan ee dhinacyada horumarinta ee Bangiga Adduunka, gaar ahaan dadaalka iyo gacanta ay ka geysanayaan gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa uga mahadceliyey taageerida Bangiga Adduunku uu siiyey Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha dowladda, iyagoo howshoodu ku saleysan tahay qorshooyinka ahmiyadda u leh xukuumadda. Suusan Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.